ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu dhegaysanaynaa qisatu Saba, suuratu Saba. Aayadaha hore ku jira waxay tilmaamayaan qiso qolo reer Saba la odhan jiray oo aada u barwaaqaysnaa waktigii hore. Qofka tafsiirka dhegaystay wuu maqlay ama akhriyey. Ladnaantoodu aad bay isugu qoofallayd. Waxay lahaayeen biyihii oo aada u fara badan, beerihii oo barwaaqo ah, bangalooyinkii oo u hawray, waddankii oo camiran oo jid waliba uu isku joogo, dhul qarfa ah ma leh. Ilaa culamaau tafsiir qaarkood ay tilmaameen beeraha markay dumarku dhex galaan weelunbaa si looga dhex mari jiray. Markaa dhirtan ruxmaysa midhaha ka soo daadanaya baa qofka weelka u buuxinayaba. Arrinku halkaas u gaadhsiisnaa. Way kibreenoo way kala kaceen. Nicmadii Ilaahay bay ku kibreen. Suuraddii aayadahay ka muuqanaysaa inay Ilaahay barwaaqadan xejin maynee naga kala durki inay yidhaahdeen, sidii reer Banu Israa'iilba ay u yidhaahdeen: Ilaahay ow raashinka diyaarkeed keenaysa dooni mayna, midaanu beeranno oonu ku rafaadnaanu rabnaa. Kelmaddeennu waxa weeye atharu almacaasi fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Macsiyadiiyo dembigu raadkuu ku leeyahay dalka iyo dadka. Qisadu taasay soo bandhigaysa. Mar haddii dembi la galo, dembigaasi cuqubay noqotaa jawaabtiisu. Cuqubadaasi waxay ka muuqanaysaa qofka iyo qoyska iyo qaranka intaba, iyo dalka iyo dadka intaba. Markaa goor kastoo la fududaysto dembiga iyo macsiyada, jawaabtiisii weyneyd iyo dubbihii Ilaahay baa daba yaalla. Shayga macsiyada la yidhaahdo raad weyn iyo dhib weyn bay ku leedahay qofka, caqligiisay ku leedahay caqligiisa. Qofka caabidkii wuu caqli wanaagsan yihi, caasiguna wuu caqli xun yihi. Ila waxaanay la wareereenay madaxa isugu garaacayaa waa caasi caqli xun baa isku soo ururay. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa, Imaamu Maalik baan leeyahay, ayaa waxa u yimi ardaygiisii Shaafici, wuu la soo fadhiistay. Markuu xoogaa muddo ay wada jeegoon buu yihi: caqligaaga iyo fahamkaagu caadi maaha, Shaaficiyow, hal dardaaran un baan ku siinayaa, macsiyada iska ilaali bu. Macsiyadii waxa gefka la yidhaahdo caqligaagaa wanaagsan wuu saamayn karaa. Meel buu ku guntaday Imaamu Shaafici. Maalin dambe waa tii gabayga uu tiriyey dhallinyaradoo dhan ama dadka dulaabulcilmiga ay wada hayaan: shakawtu ilaa wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Macnaha fahamkayga iyo xifdigu sidii ahaa baan garan waayey. Tana waxaan u aanaynayaa sheekhaygu wixii iga dardaarmay oo caasinimadii inaan ku dhacay buu leeyahay. Waxay ahaayeen dadka macsiyada iska ilaalin jiray khawaariq fi lxifd. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy waxaan xafidsanay 400,000 oo xadiid, 100,000 oo saxeixa iyo 300,000 oo daciifa. Maskax bani aadam baa intaa xafidaysa, wax la yaab la weeye. Dhallinyaradu ha ogaadaan, qofba qofku ka cibaado badan yahay wuu kaga fiicnaanayaa xifdiga diin iyo maadiba. Qofba qofku ka caasi badan yahu indhihiisa iyo dhegihiisa iyo afkiisa iska ibtilaysan yahay, madoobaad baad qabta, imtixaan walba waad ku dhacaysa, mid jaamacadeed iyo mid iskuulba waad ku dhacaysa. Marka haddaad doonayso mimariga iyo muraayaddu inay kuu safaysmaan, macsiyada iska ilaali. Waxaa la yidhaahdo dembiga iyo macsiyadu caafimaadku waxyeelaa. Nin maalqabeenoo Sacuudigaa ka sheekeynaya arrintaasoo wuxuu ihi waxaan u tegey, ma ninkii daweynaya baa ka sheekaynaya. Nin maalqabeena baa ii yimid buui, gacantaasuu ka qaylinayaayoo sidii bahal ka qaniinoo kaleu la waliilaya. Dhakhtar walba waan maray buui, waxba waa layga tegaya, waxba kuguma hayno un bay leeyihin, kansar ma qabtid, wax kuma qaniinin, balaayo kuma hayso. Qoladii cilaajku u tegayoo qolada cilaajkana markaasay ku dambeeyaane waasuu yihi waa bal igu akhri. Wuu ku akhriyey, sixir buu ka waayey, il buu ka waayey, waxba wuu ka waayey.
Khabiira buu ahaa caalimee. Maalintii dambe wuxuu uhi, cidaad dulmiday miyay jirtaa? Maya, cidna maan dulmiyin buhi adeer, anuu cid ma dulmiya, anigaaba iska dhereegsano xoolo leh, bal waayo orod iska tag. Ninkii wuu soo fikiray fikiray, hadalkii sheekhii baa ku dhegayoo markii dambe wuxuu xusuustay beri uu fooq qaali ahoo uu dhisanayey ayaa agoon hooyadood ay ka mas-uul tahay oo jaarkiisa ahaabuu u bandhigay, uhi jagada iga iibi, ilaa dhulballaarsigaas uu iska badnaaday. Kolkaasay tihi, kaa iibin maayo, saad ugu baahantahay baan ugu baahnahay. Ma iga iibi. Markii ay nagta xaisay, fooqana beer inuu uga dhigaa buu doonayay, beertii lagu luga fidsan lahaa ayuu dabeedna dowladdii hoose u tegayoo xagga kale ugu rogay. Sharcigaa buu soo samaystay buuxa, dhismiina sidii baa lagu bilaabay. Islaantii agoontii halkiiba ka qaylqayliyeen. Dee saasunbay u eegeen shaqaalihii muqaawilka ahaanoo waxay idhahaan, miyay waalaytanama waxba u dhiman, ile meel tegi kari mayso, way buuqday une. Kolba meeshuumaa laga yaro eryaayoo halkiiba Ilaahay ka bariday, Ilaahw kaa iga qabo. Dee muddo yar kadib baa gacanta ah leeb suni kaga dhacay. Tiibuu dib u xusuustay, islaantiibuu u tegey, arrinkiibuu kala hadlay. Dee gafkaasaan berigaa ku dhacee garawshiyaan u baahanahay, maadaamaan ku dulmiyey, tiina socoto gurigii bay raacdaye, maxaa ku qancinaya? Jagadaydaa iyo dhulkaygaa wanaagsana ka qaalisan ka warran haddaan kugu wareeji. Sidiiba raalli ka noqotay iyadii agoontii. Markiiba warankii Ilaahay ka gooyey. Wadaadkii gacanta la waalanayay, taajirkii ee dhakhtar iyo cilaajba kari waaye, gacantii way nasatay. Ninkii sheekhaabuu ku noqdo, wuxuu niyo fariintii iyo warkii aad ii sheegtay sax buu ahaa, halkaasaa la iga qaniino, dee waan gartoo dib baan isaga fuji. Marka dad badan oo qaylinaya oo dhakhtaruun u ordaya, xiimaya uun, intii ay dadka ka qaadeen ay ka ururiyeen ayuumaa iyagii iyo carruurtoodii tumaatay ku dhacday. Baarays buu ordayaa oo Hindii u ordayaa oo halkan uu sii xiimayaa, Adiis buu tegayaa, halkan uu marayaa. Wixii dadka uu ka qaatuunba haysta qofkan, ama xaqalcaam ha ahaada ama khaas ha ahaadee. Marka qofku inuu dib isugu noqdo oo uu idhaa, horta maxaa jira, ilaa waxaani wax ka badane, adigii baa dumay oo dadkaagii baa dumay. Oo macsiyada waxaa la yidhaahdaa qoyskay kharaabisaa. Dadkii saalixiinta ah salafiyiin ka mid ah baa wuxuu lahaa, anugu maalintan gaf ku dhaco qoyskayga markaan kusoo noqdaabaan gartaa buuli. Waxaan arkaa ciyaalkii iyo islaantii wada geesay oon laba afgaranaynin, islaantii ood moodda inay af Chinese ku hadlaysa, naa maxaad leedahay, waxaan idhaahdaba xagga kale u rogaysa, muran iyo jaafaajiriq bay bilaabaysa. Markaasaan gartaa in wax si yihiin oon Ilaahay u toobad keenaa buuli. Waa musiiba haddaad is akhriyi kari weydo. Dhalinyaroy, marka hore sharciga isku mehersanayaanoo wadaadkaa loo tegayaa, qabiltu gacanta la saaraya. Halkan marka dambena qoobka ciyaar iyo jaadiskii iyo hablihii iyo inamadii dhexda isaystay ayaa bilaabmaya. Hudheelkii isqaawinta ayaa looga tumayaa inankii iyo inantii, inantii oo candhada qaawisay. Waa musiibo. Macsiyadaasaa reerkii lagu aroosayaa, ay ku aqalgalayaan. In yar kadib uunbaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay kuwii shalay la isu meheriye maantana way isfureen, way isfureen khasaare dheer kadib. Marka maxaa keenaya? Waa macsiyada iyo dembiga. Shayga macsiyada la yidhaha sidaa uu qofkii qarankaba, qofkiiyo qoyskaba u burburiya, qarankana wuu burburiyaa. Reer Saba qaran dhan oo dhisan bay ahaayeen, meel waliba u buuxdo. Markii dambe suuradda dhegayso, beerihii maxay isu bedeleen? Wax qadhaadh iyo geedka dhuurta la ydhaah iyo wax geedka gobyarta la yidhaahdo, geedu wada dalxun ah. Dalkii barwaaqadii dalku waa dalkii, laakiin wuxuuna isbedelay uun beerihiiyo wixii ka soo baxay. Innaga mee darayntii iyo darantii iyo dixidii iyo barwaaqadii. Iminka waxaa laga cabanaya garanwaa iyo bahal kaloo la yidhaahdo keligii noole iyo xubnoole iyo wax wada noocaasa. Oo markaad meel marto qurux badnaan jirto barwaaqadeeda, wuxuuna lagu leeyahay xoolihiiba dhir ay ku wada sunoobayaanunbaa meeshii. Waxaana xaggay ka yimaadeen? Waxaanay adeeg ka yimaadeen. Qul huwa min cindi anfusikum, waa wax inaguun inaga yimid. Reer Sabana saasay isu bedeleen. Ma wax kalaad u haysataa fayadaanaadka? Roob baynu Ilaahay baryaynaa, wuu soo butaacinayaa uun. Intii abaartu inaga laysay in ka badanba waxaa laynayaba biyihi. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Eeg hadda, daadkii biyo xidheenkii ay sameeyeena halkan ayuunbaa ooda soo goostay uun. Roobkii aad sugaysunbaa ooda goosanaya. Waxaan oo dhammi waa raadkii macaasida oo qarankii kharaabinaya. Marka inta qof caasi inagu jiraynu fudaydsanayno, ama dadka waxa macsiyada la yidhaahdaa suuq furan ay u noqonayso oo la xayeysiinayo, oo iclaamka laga xayeysiinayo, xafladaha laga xayeysiinayo, xumaantaasi way sii badanaysaa.
Raadka macsiyada iyo dhibkaasina aad buu sii badanay. Marka qisada nuxurkaynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye, badhaadhaha iyo barwaaqada aynu baadi doonayno waxaa lagu heli karaa Ilaahay oo laga tala qaato. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Cir iyo dhulba barakooyinkoodaa furmaya, adigu si aanad u dareemayn bay u furmayaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Marka waa muhiim, Qur-aanku tarbiyad ina siinaya inaynu Ilaahay afgaranno subxaana wa tacaala. Haddaynu Ilaahay afgarannana, adduun iyo aakhiraba waynu liibaanaynaa. Haddaynu inagoo muslimiina Ilaahay u dhegoolaynana, waxaynu ka hellaabaynu leenahay. Allah hayna hanuuniyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب